Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Xasan oo noo maraysay qaybtii saddexaad. Qisada Xasan qofkii la socotay waxay noo maraysay Xasan markii qaab reer magaalnimo ah ama qaab yacni shirqool reer magaalnimo ah ay gabadhii sharciga weyn ama baasaboorka weyn haysatay, asaguna markaasi uu iska yahay nin sharci doon ah, si gabadhii uu jeclaa uu mar nolol ula wadaago ama wadankii hooyo u tago ama yacni wadanka uu ku nool yahay u keeno ayuu gabadhii bartay. Gabadhii marka waxay bilowday inay Xasan ku tiraahdo: "War aniga kuuma qalmi miyaa? War aniga naaga laga yacni laga hela mi ih miyaa? Aboogow, aniga waa aan kaa helay, waa aan kaa helay. Aniga waxaan ahay gabar walaashaa ah oo ku jeclaatay." Waxaan ku iriyou yiri: "Abaayo, horta waad iga heli kartaa, waadna u qalantaa in maanta aan ku soo dhaweeyo oo aan xiriir iyo rabitaanka aad iisoo bandhiganaysid aan kaa aqbalo. Laakiinse qofka markii aad macnaha ama xiriir u sheeganaysid ama aad ka helaysid, waxaa fiican in waxyaabaha ka dambeeyo ama noloshiisa sida ay tahay inaad ogaatid. Marka aniga abaayo waxaa jirto wax aadan ogeyn iyo nololo aadan ogeyn oo markaasi aan ku jiro. Umaanan sheeginuu dhahay inaan gabadh ani xiriir la leeyahay wadankii hooyo uga soo tagtay, jaceyl uu ihaayo. Waxaan ka marayuu dhahay, maadaama gabar ay tahay, waxaan isdhahayuu dhahay qalbiga ha ka jabinin. Waxaan dhaha: "Baay, waa iga heli kartaa, waa i jeclaa kartaa, waana mudan tahay inaan kusoo dhaweeyo. Laakiinse aniga waxaan iska ahay nin hooyadiis iyo walaalihiis oo xaalado duruufo uga soo tegay, jacayl iyo guur midna uma soo jeedi. Biririfta yar ee isoo gashee gaaladu isiiyaan ayaan ciddayda u diraa, sharci la-aanaan ahay. Marka jacayl iyo borboleenkiisa inaan isku furo ma rabo. Midda labaadna maanta wax aan kuu qaba karo haba yaraatee malahan." Gabadhan marka wuxuu dhahay gobol ahaan yacni aad aan u kala fognahayuu dhahay. Marka waxaa dhacday in gabadhii ay tiri: "Waxyaabaha aad sheegaysid ama duruufta aad sheegaysid waxaasoo dhan waa wax la xalin karo, laakiinse waxaan ku yacni aan aniga yacni aan kusoo gabagabeeyey," uu dhahay, "waxyaabahaasoo dhan si kasta oo qofuu isugu dayo inuu xalin karo inuusan xalin karin. Aniga raba inaan labadeeda lugood ku istaago, sharcigayga iska sugto." Adigu waxay ii carab laalaadisay inay baasaboor weyn hayso oo ayada sharciga aan ku qaadan karo, dhaqaalihii adduunya iyadu iga caawin karto. Laakiinse wuxuu dhahay nacas maana noqonin. Waxaan dhahay waxaasoo dhan uma soo jeedi. Sidii ayaan adigu kusoo gabagabeeyey sheekadii. Gabadhii gurigeygaa iska imaaday. Waxaa dhacday marka gabadhaydii iyo gabadhii aan jeclaa ee wadankii hooyo ku nooleed inaan sidii xiriirkeenii usii yeelanay. Kabacdi marka waxaa dhacday sharci kii ahaa ee la siinaya in dadka la siinayo caqabad inuu igu noqday, gabadhiina oo sharciga baasaboorka weyn haysatay inay hari weysay. Wuxuu dhahay waxaa noqday yacni kudka guur oo qanjo u guur maa la dhihi jiray, gabar aniga dartay u dhibaataysan oo aniga inkastoo aan jeclahu dhahay gabadhii wadankaa uga imaaday, tii mid ka daran inay gabadhii igu noqotay. Wiilkii saaxiibada a ahayn inuu intuu isoo wacay dhaho: "Hebelow, gabadhii adiga dartaahay waxay u noqotay qof aanan shaqaysanayn. 24-ka saac adigay kugu fakareen, 24-ka saac magacaagay ku waalan tahay. Warniyo Facebooka marka kala qaadano," dhahay. War gabadhii wuxuu dhahay markaa meel isku raacno ama meel ku kulano, Facebookaaga inta gasho unbay saas waxay u raadineen, maxaa la dhahaa, sawiradaada waxaad boosti garaysid. Aniga marka wuxuu dhahay gabadha aan xiriirka la leeyahay, arrimaheena, xiriirkeena, hadalkeena, wax nagu saabsanba aniga aaladda markaas aan isticmaala Facebooka lagama arka, because ani ciddeedii aanba ka baqaaba. Then marka waxaa dhacday uu dhahay gabadhii wiilkii inuu igu soo celceliyey in ay aniga dartay u dhibaataysan tahay, jacayl baaxad weynna ay ii qaaday. Marka waxaa dhacday inaan dhahay: "Niyaho, ani gabadhaan ma necbi, gabar la jeclaado oo laga helana way mudan tahay, max lagu nacana maanta kama muuqato, waa gabar yaroo kaal aragoo isku tootoosan, laakiinse xaaladaas ayaa jirto." Markaasuu wuxuu igu yiri: "Niyaho, u sheego, waxaa laga yaabaa haddii aa u sheegto inay ku qanacdee." Markaasaan waxaan ku dhihi: "Niyo, gabar Soomaaliyeed qalbiga kama dili karee, mana dhihi kara xaaladaasi, duruufahayga u sheeg." Duruufihii u sheegay, way ku qanci weyse.
Ilaa markii dambe waxaan ku qasbanaanay gabadhii inaan u sheego in aniga gabaraan jeclaha kasoo tagtay, sharci iyo baasaboor maanta aan raadina. Ayada marka waxay itusee uu dhahay oy naf ka raadine, baasaboorka ani igu qaado, ciddaadii wax walba anaa kuu biilaayo, gabadha qaal. Aniga wuxuu dhahay nin ragoo waxaan dhahay duruufahaas iyo baddaas soo maray, maanaaba waxaas u jeeduu dhahay. Ilaa markii dambena waxaa dhacday anigoo waxaas dhan aan gabadhii ku gelin oo duruuftaas aanan macnaha ani haysata uga faa'iidaysanin, inay gabadhiiba soo istaagtay: haddii wiilkaas uu nolol ila wadaagi waayo oo aan heli waayo, noloshaan isdhaafinaa. Wadankiina waxaa uga imaaday mid aniga dartay noloshaan isdhaafinayo, waa ku jeclahay, jecelna oo aniga dartay u dhibaataysan. Waan yaabayuu dhahay, meel aan u cararo ayaan garan waayey. Marka wuxuu yidhi Xasan, markii aan fiiriyo gabadhan dhahaysa adiga dartaa ayaan u dhibaatoonaa, iyo markii aan fiiriyuu yidhi gabadhii dalkii hooye aan uga soo tegay, meel aan u cararo ama qof aan u maciino ayaan garan waayuu dhahay. Waxaan isweydiiyeyuu dhahay, waay yacni intana waxaa kaaga soo horeysa caqabad, xaggana dhibaato ayaad gabar darteed iyo jacaylkii aad u qabtay darteed usoo dhooftay, yaad u roonaataa? Aniga wuxuu dhahay waxaana shaki iiga jirin oo go-aankayga ii go-an uu ahaa adduunka qof aan ku doorsanayo gabadha dhibaatadaas badan ii soo martay inuusan jirin, laakiinse qofka qalbigiisa uu dhahay mararka qaar waa la gedin karaa. Kabacdi waxaa dhacday uu dhahay in gabadhii aan u sheegay, inta la ballamay aan iri abaayo, aniga gabaraan xiriir la leeyahay, aan uga sheekeeyey sheekadii min bilow ilaa dhammaad, because wuxuu dhahay gabadhan aniga marnaba igama aysan go-aanayn, yacni go-aankayga ma uusan ahayn in aan sheekada aniga gabadhaas xiriirka noo dhexeeyo aan u sheego. Macnaha uga qarinayana ma ahan gabadhan damac ka leeyahay, in rajo iiga jirto kale ma ahan. Macnaha uga qarinayo waxaa waaya inaan qalbigeeda dhaawicin oo aan ilaaliyo. Dan marka waxaa dhacday, qofku markuu ku jecel yahay uu dhaho jecel dhab ah kuu qabo, wax walba iyo dhibaato walba wuu kuu marayaa. Aniga waan arki jiray uu dhahay gabdhihii aan la soo tahriibay, gabdhaha aan kaamka isla deganahay, kuwo badan oo safaradii badan aan soo marayay aan la soo maray, gabdho badan oo ila sheekaystay waan arki jiray, laakiin gabadhan ama gabdho iga helan waan arki jiray dhahay, laakiin gabadhan tii aan kasoo tegay ee aan jeclaa oon mustaqbalka balan usoo qaad inaan la wadaagayo, xaaladeedii mid labiday ku sugantaa. Kabacdi marka waxaa dhacday uu dhahay gabadhii markaan sheekadii la wadaagay, saddex waxay tiri afaraa laguu baneeyey, saddex haddii aad qabtid midda afaraad inaan noqdana diyaaraa u ahay. Waan yaabayuu dhahay, nin rag ah oo la yiri saddex haddii aad qabtid afaraad inaan noqdo diyaaraan u ah. Waxaan eriyuu yiri abaayo, maanta waxba kuma sii karo, culays ma ogiyo, wax kale kuguma soo kordhi karo, maxaad igu falaa nin kalaad heleeyahay, waan ku jeclahay, waan kaa helay, la-aantaa ma noolaa karo. Adigu gabadhii jacayl xaqiiqaha galayuu dhahay. Kabacdi waxaa dhacdayuu dhahay inaan dhahay waa kasoo fakaraa. Wuxuu dhahay gabadhan mar alaale markii arrintii ii sheegtaba waxaa la iisoo sawiraahuu dhahay gabadhii aan jeclaa oo markaasi aan dembi inaan ka galayo dareemayo. Mar alaale iyo markii gabadhan aan la kulmaayana qofka ugu dambeeya ee aan la soo hadlaayo waa gabadhii aan jeclaayuu dhahay. Xaaladii saas igu noqotay. Waxaan dhahay waa kasoo fakaraa. Baryo adigu waxay igu qaadatayuu dhahay isbuucyo, beryaan jawaab ku siinaa, beri dambe, beri dambe, beri dambe saan u lahaa. Gabadhii inay tiri walaalow, aniga qof bini aadan oo la dareema yacni camal ii dareen, aniga waa ku jeclahay, aadaan kuu jeclahay, adigoo aysan iga maarmin. Kabacdii marka waxaan bilaabay bal inaan gabadhii barto. Waxay igu tiri aniga hadda ka hor waan soo guursaday, guuraa iga soo halaabay oo mustaqbal horaa iga soo dudumay, mustaqbalkaas iga soo dudumana ehelkeyga ninuu igu daro u ahaa inaan isbarano, macnaha ay nolosheeda iiga sheekayso. Aniga wax damac uma hayuu dhaha gabadhan haba yaraatee, laakiinse naftan badbaadi unbaa igu jirto. Kabacdi waxay ii sheegtay gabadha, wuxuu dhaha waa gabar aad u qurux badan, dhuudhuuban, ayada dhan isneelo oo kaala araga, nin arkaa maba daynayuu dhaha, laakiinse aniga jacayl iyo balan aa meel ii taala ee haddii maanta aan fara banaanahay ama xiriir aanan lahayn ama jacaylkaas uusan jirin, gabadhan daqiiqad wuxuu dhahay hadalkeeda hadal ma dul saareen. Kabacdi waxaa dhacdayuu dhahay in gabadhii ay ii sheegtay in aysan ilmo soo dhalin, laakiinse guur hal bil ah ay soo martay oo ninkii dhaqsi isfahmi waayeen ay kala tageen. Okay aan dhahay. Waxaan aad uga fakeray gabadhan maadaama mustaqbal iyo guur rabto sidii aan ka yeeli lahaa.
Baasaboor waa ku siinayaa, nolol waxaa rabtidaan ku siinayaa, wax walba ay leedahan ani maba ujeediyu dhahay iyada, laakiinse inay igu sii jiidatay rabtaa. Waxaan isiriyu yiri, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, laakiinse waxaan hoosta kala xariiquu dhaha, baay gabadhaas aan kuu sheegay, kumanaan naag haddii la isoo hordhigo, kumanaan, anigu qofna kuma doorsanayo. Runta aan kuu sheego, ma kaa qarinayo xaqiiqadayda. Marka safarkaasna darteedaa usoo galay, laakiinse aniga nolosha iyo xiriirka waa kula bilaabaa. Gabadhii sidii aan xiriir ku yeelanay, waxaan Israa bal u sheekay, markaa u sheekaysid intaas isa kaa nacdaa, laakiinse gabadhii waaba kasii dartayuu dhahay. Wax yar haddaan ka maqnaado, waali tan qanci, tan qanci, tii aan jeclaa qanci, ayada qanci, aniga dhan wuxuu dhahay waa isku dhex wareeray. Dan waxaa dhacday uu dhahay sharcigii inay sidii igu sii adkaaday. Markii dambena waxaan go'aansaday uu dhahay inaan gabadhan guursado. Ani sharci uma guursanayuu dhahay, laakiin nafteeda badbaadiyo. Markii dambe gabadhii waan guursaday uu dhahay. Waxaa dhacday uu dhahay markii aan guursanayay in ay lacagtii aan ku dooni lahaa, lacagtii maxaa la dhahaa ii sheeg, meher iyo wax walba iyo aroos lagu dhigi lahaa kulli inay shubto. Anigana waxaan go'aan kula gaaray in aniga aanan qof iga socdo oo bini aadan ah inaanan macnaha loo sheegaynin, ilaa hal nin oo adeerkeeya oo aabaheed la hadlayay bas. Okay, igu tiri, diyaaraan waa wax walba okay, sheegisi waxba uma baahni, haddaaba adiga nolol ila wadaagaysid oo ila mustaqbal gelaysid, diyaaraa u ah. Sidii ayuu wuxuu dhahay gabadhii intii isku fahanay ayay lacag waxay ii keentay uu dhahay, midaan aroosku dhiib, midaan aabbahay u dir oo iska dhig inaa adi dhiibtay. Ehelkeedii dhan waxay u sheegaysaa in ani lacag dhiibay, masaakiin waxaan ba huu dhahay ceereer qaato qaxooti kaama ku jiro. Bacdi waxaa dhacday uu dhahay gabadhii inay lacagta adeerkay u dir, aabbahay u dir, hooyaday u dir, lacag kala qorshaysay oo aan leeyahay anigu waa yaabanahay, oo ay ii keentay uu dhahay maalin maalmaha kamid a boorso, dhar yacni hadiyad kala duwan ah oo yacni surwaalo, shaatiyaal, jaakado, adduunyo. Adigu sidii ayaan gabadhii lacagihii wuxuu dhahay meelihii u dir ay u tiri u dir aabaheed oo markaasi joogay Dubai ayay tiri lacag u dir, laakiinse aabbo wuxuu noqday iska maskiinaho. Wuxuu dhahay macnaha qof iska deganaho maandhow waxba lagaama rabo, adigaa maskiin, adigaa halkaas ku nool, lacagtaada hayso. Lacagtiyaa marka ani kamaanan qarin, waxaan dhahay heblaayo aabbaha lacagtaas wuu isoo celiy, iska qaaday tiri lacagti. Hooyaday iyo gabadhii aan jeclaa aan lacagti u qaybiyey. Dan marka waxaa dhacday gabadhiina waa ka qariyay sheekadii, umaanan sheegin. Gabadhaana waxaan hoosta kala xariiqay in aniga iyo ayadu haba jaraatay sheekadeenii nolosheena aysan qof ogaanin. Dan marka waxaa dhacday gabadhiiyuu dhahay markii aan la aqalgalay waa isfahnayuu dhahay, laba qofoo isfahnayaa noqonay. Guri oo markaasi ayada ay noo kiraysay oo isla meeshii ay ka kiraysay aniga aan ku noolaa oo gobolkii aan deganaa ayaan iskula aqalgalnay. Markii aan aqalgalnay waxaa dhacday in gabadhii iyo anigu Ilaahay amarkiis macnaha dhaqsi aynan owlaad meeshii imaanin, in muddo ah ayaan isla sii noolayn. Kabacdi marka waxaa dhacday markii aan sanad qabo uusan qof bini aadan uusan ogaanin in maalin maalmaha kamida ay xanuunsatay. Kabacdina aan dhakhtar geeyey. Dhakhtarkii markaan geeyey way dawaqday ayada, macnaha xanuunkeedu wuxuu noqday in gabadhii maalin maalmaha kamida dhiig la-aan ama tabaryari ay ku dhacday, ay dawaqday. Markaas marka uuraa kusoo baxay, aniga iyo iyaduba ma ogin. Dhakhtarkii ayaan aadnay. Dhakhtarkii markii aan aadnay ayaa waxaa dhacday markii la saaray la jikimayey in naagtu markaas dhakhtarada aniga ay su-aal i weydiinayso, ay leedahay xaaskaaga weydii. Markaasaa waxaa dhacday uu dhahay gabadhii in ay yacni naagtii dhakhtaradda ahayd igu dhahday, canugii koowaad markii ay dhalaysay dhibaatadaas may la kulantay, canugii kalena markay dhalaysay dhibaatadaas may la kulantay. Anigii wuxuu dhahay aan fariir waan yaabayuu dhahay, intaan fiiri intaan fiirisay wax u jiraan, ma adigaa waalan mise calanaa laga heesaa? Isma waalanuu dhahay. Waxaan ku dhahay heblaayo abaayo, canugaas markaa dhalaysay ku tiri da'daas saas miyaa noqotay da'daas? Marka inta xanaaqday oo soo fadhiisatay ee waxay igu dhahday, maxay tahay waxay sheegayso, maxay tahay canugay sheegayso? War ilmaha iyo waxaan dhala looma dirsane, annaga caafimaadkeena waxayna ka taliso. Marka gabadhan xoogaa way iska dadawaqsaneeduu dhahay. Aniga wuxuu dhahay anfariir waan yaabayuu dhahay, anigoo sida u yaaban laakiinse ragnimo iska raadinaya, gabadhaana ka cararaya inay niyad jabto maadaama uur lagu sheegay oo tahay qof ilmaheeda caloosha u galeen. Ayaa waxaa dhacday uu dhahay ilmihiina ilmahayga yihiin in aan sidii kusoo baxnay. Markii aan gurigii imaanayuu dhahay Kelmad uma aanan dallicinuu dhahay, waan iska aamusay. Ayadiina waxay bilowday in ay tiraahdo, haa, maxay tahay waxay dhakhtaraddu sheegaysay? Haa, aniga marka yacni qof waxay u hadashay u dhahay sida inay waalan tahay camal. Aniga inaa ilmaha kuu sheegaa umali. Aniga wuxuu dhahay, gabadhu gabadhii aad baratay oo aad intaas taqaana ma ahan. Anigan afariida ila noqoto. Markaasaan abaayo, soo dhowow, adigoo buuqin oo qaylin oo dhaga hadlin oo aniga si macquul ah oo walaalnimo ah oo yacni ninkaagii ah iila hadal. Gabadhaydii aan jeclaa ee Soomaaliya joogta ma oguu dhahay. Kabacdi marka waxaa dhacday gabadhaana uureyba ii leedahay. Kabacdi marka wuxuu dhahay, codkayga hadduu gaamaya raali noqda, calashaan gurigaa laga hurdaaye. Waxaan ku dhahay uu dhahay, maxaa waaye waxa aan maqlay? Haye, markaasay waxay igu tiri, hal canug aan dhalay waxay sheegayso been waaye. Waxaan dhahay, dhegeyso, dhakhtaraddu gabadha marka wuxuu dhahay camaliyay soo martay oo ilmaha lagu soo qalay, hooyo waaye, ilmahay soo dhashay, ani laakiin maana fahmin mana aanan ogeyn. Markaasaa waxaan ku dhahay uu dhahay, day ilmaha haddana tiradooda ha kala qarinine oo waxba ha iga qarinine, inta owlaad Ilaahay ku siiye iska sheeg. Markaasay waxay bilowday inay inta madaxa saas gacanta u qabsato, ay inta ii foorarsato, ay tiraahdo, hebelow, haddii aan runta kuu sheego ma laga yaabaa inaa iga tagtid oo igu nacdid oo anigana noloshayda saas ku waayo oo aniga ya. Waxay bilowday uu dhaha calaacal. Anigina waagiyaa ii baryay, wax aan sheego ayaan gara waayay uu dhahay. Markaasaan waxaan ku dhahay uu dhahay, heblaaya, ilmahaaga xaggay ku nool yihiin? Saa waxayba igu tiri, aniga ayay ila nool yihiin. Aniga marka waxayba isaga kay dhigay gabadhan inaysan wax ilmaha ku xiriirin oo ay aniga bes ila noolaa doonto. Gabaraa isugaysa, xiriir ila leh, mustaqbal iyo adduunyo ila leh. Gabadhaana waxay ii sheegtay ilmo. Ma hadda kadib aan waxaa noqdaayuu dhahay nin ilmo noloshooda kafaalo qaado, because gabadha aan qaba ilmaheeda ma dayici karee, maxaan sameeyaa dhahay, waagiyaa igu baryay. Markaasaan iriyuu dhahay, hal iyo laba iyo saddex iyo 5 iyo 10 waxay yihiinba waxaad dhashay ha qarina, dhakhtaraddu hal iyo laba iyo wax sheegtay sheeg. Markaase waxay igu tiriyuu yiri, hebelow, haddii runta aan kuu sheego amaa igu nacaysaa. La soco qaybta labaad, la soco qaybta afaraad. Xasan markii gabadhan ay u sheegtay inta ilmo ay dhashay ma ka cararay? Gabadhii uu wadankii hooye uga soo tagayna ma ay ogaatay in uu ninkaani mustaqbal kale samaystay? Waa qaybta afaraad, hamogaanin.